Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa gaaray heshiis kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed maanta uu ku soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan halkan kugula wadaagayaa qodobada heshiiskan uu taabanayo iyo sidoo kaleeto macluumaad kale oo ku saabsan. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa maanta gaaray heshiis dhowr qodob ah kadib safar maanta uu kusoo gaaray dalka ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulan laba geesood ah oo ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya waxay kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ugu dambeyn labada dowladood heshiis ay ka soo saareen. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku heshiiyey inay sii xoojiyaan xiriirkooda ayna yeeshaan iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha. Warmurtiyeedkan ay soo saareen labada dowladood ayaa sidoo kaleeta waxaa lagu soo dhoweeyey in Etoobiya ay ka mid noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya ee USOM, oo Etoobiya ay ku yeelato markaasi ciidamo cusub oo markaasi ka mid noqonaya howlgalkan. Tan iyo markii heshiis isafgarad ah magaalada Ankara dhammaadkii sanadkii tegey 2024-ka ay ku wada yeesheen Soomaaliya iyo Etoobiya, intaasi kadib waxaa xigay booqashooyin iyo kulamo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba jeer waxa uu tegey magaalada Addis Ababa, xarunta waddanka Etoobiya, halkaasuu kulamo gaargaar uu kula qaatay hogaamiyaha waddanka Etoobiya. Ugu dambeynna maanta waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo dabcan markaasi kulamadii kala duwanaa ay yeesheen labada mas-uul ugu dambeyn laga soo saaray heshiiskan dhowrka qodob ah oo ay ku heshiiyeen Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba daawade, sidaad u aragtid heshiiskan ay gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.